Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn beesha Xawaadle oo sheegtay inay xiriirka u jartay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Sanbaloolshe. Hanjabaadan culus ayay dowladda u direen.
Xasan Sheekh dowladdiisa iyo maamulkiisa waxaan qabaa inaan dhabarka ka jibinno amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha.
Annagoo maaragtaa dagaal ku sii jeedna ayaa maaragta aad moodaa in lugaha lala qabtay, macnana ma laho.
Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa Xawaadle oo ku dhawaaqay in dagaalka Al-Shabaab ay joojin doonaan, sidoo kalena aysan la shaqayn doonin dowladda federaalka. Waxaad kaloo daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraadka Carabta ku dacweeyey dowladda Qatar, ballanqaad muhiima ayuuna ka helay amiirka dalka Qatar. Waxyaabaha kale ee ay ka wada hadleen ayaan kula wadaagi doonaa. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagana wuxuu wajahayaa fadeexad culus xilli taliya Nuur Farey, Allah u naxariistay, oo toogasho lagu dilay ilaa iyo hadda uusan cadaalad helin. Dadkii saraakiisha ahaa ee loo soo xiray dilkiisana xabsiga ayaa laga sii daayey. Fariin ay direen ehelkiisa ayaan kula wadaagi doonaa Allah u naxariistay taliya Nuur Farey. Macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaan rabaa inaan kula wadaago. Fadlan, haddii aad nagu cusubtaha, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo warkeenna. Beesha Xawaadle ayaa ku dhawaaqday inay xiriirka u jartay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana aysan la shaqayn doonin hadda kadib. Beeshan waxay aada uga carootay in xilka laga qaado agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Sanbaloolshe, laakiin lagu bedelay hadda Mahad Maxamed Salaad oo xilkan horey usoo qabtay. Sanbaloolshe maalmo kadib ayuu xilka nabad sugidda wareejin doonaa, laakiin Xawaadle aad ayay uga caroodeen, waxayna ku hanjabeen inaysan la shaqayn doonin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo bulsho kale ayaa magaalada Beledweyne kulan ku yeeshay, waxayna kulankaasi ku shaaciyeen in maanta wixii ka dambeeya aysan la shaqayn doonin dowladda federaalka. Waxay kaloo tilmaameen inay yihiin maamul gaara oo ka madax bannaan Hirshabeelle iyo dowladda dhexe, islamarkaana ay hoostegi doonaan dowlad deegaanka, maadaama dhinacaasi ay xad ka wadaagaan. Reer Hiiraan sidoo kale waxay sheegeen in markii hore dagaalka keligood ay ku jireen oo Al-Shabaab iyaga lagu fiirsaday, laakiin hadda ay ka fekeri doonaan in dagaalkaasi gebi ahaanba ay joojin doonaan iyo in kale. Tani waxay ku tilmaameen dhabar jibin, maadaama Sanbaloolshe isagoo furunta dagaalka ku maqan Muqdisho looga wacay, kadibna xilka laga qaaday. Waxay ku andacoonayaan Xawaadle in iyadoo dalka dagaal uu ku jiro, islamarkaana beesha Sanbaloolshe uu ka dhashay ee Xawaadle keligooda Shabaab ay la dagaalamayaan, in laga qaado xilkii taliyaha nabad sugidda, weliba isagoo furunta dagaalka ku maqan, ciidanka dhiiragelinayo, weliba dalka difaacaya. Waxaan kula wadaagi doonaa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo dadka kale ee meesha ka hadlay kuna dhawaaqaya in dowladda federaalka iyo iyaga ay kala guureen, xiriirkana ay u jareen. Laakiin Xawaadle markii hore dadka oo dhan ayaa taageersanaa, oo waxaa lagu taageersanaa inay ahaayeen dad Al-Shabaab neceb, la dagaalamay, la tusi karin, weliba Shabaabka ay ka cabsadaan. Laakiin hadda haddii dagaalka Al-Shabaab ay joojiyaan oo ay ka baxaan, dabcan waxay noqon doonaan dad yacni maqaamkii ay lahaayeen hoos u dhaca, sababtoo ah hadda waxay ahaayeen dad micnaha Soomaalida dhexdooda laga yaqaano oo laga ammaano, laga jecel yahay. Laakiin hal nin oo xilka laga qaaday dartiisa, maalinta ay dagaalka Al-Shabaab u joojiyaan, dabcan waxay noqon doontaa ama bermadooway ku noqon doontaa, sababtoo ah xilkan waa meerto, waa laga qaadayaa, qof kalea loo dhiibayaa, beri Sanbaloolshe lagu soo celin karaa ama qof kale. Yacni xilkan qof iska leh ma jirto oo gooni ah ama reer gooni ah. Marka in Sanbaloolshe ayaa xil laga qaaday dartiisa ay furun dagaal uga soo baxaan, dowladdana wada shaqayntii ay la lahaayeen ay u joojiyaan, dabcan wax sax ah ma aha, sababtoo ah xilkan beesha Xawaadle, tusaale, wasiirka batroolka haystaan. Wasiirka batroolka ninaa laga qaaday oo Xawaadle ah, nin kaloo Xawaadlaa la keenay. Saami qaybsiga madaxweynihii waa saxay, laakiin saraakiisha ciidanka ama taliyaasha dabcan waajib ma aha in qabiil hebel la siiyo ama iyaga loo xiro kursiga. Shalay Maha Salaadaa jooga, waa laga qaaday. Maha Salaa shar markii laga qaadayey Habar Gidir.
Ama beeshiisa hoose ee Ceyr ma qaylinaynin, kama xumaanin, dowladdii xiriirka uma jarin. Laakiin Sanbaloolshe in haddii xilka laga qaado, haddii beeshiisa ay xiriirka jarayso, dagaalka Al-Shabaab ay joojinayaan, waa sheeko kale. Yacni kuma jirto xeerka, kuma jirto. Xilkan Sanbaloolshe shalay waa loo dhiibay. Shalay marka loo dhiibaya Xawaadle waa faraxsanaayeen. Maanta marka laga qaadayo inay xanaaqaan ama ay ka caroodaan sax ma aha. Laakiin marna dagaalka Al-Shabaab siyaasad ma galo, reer hebel ma galo, qof hebela xilka laga qaada ma galo. Tusaale kale aan idin siinaya oo aada u fudud. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage wuxuu ahaa taliyaha militariga. Xasan Sheekh markii uu yimid taliyaha militarigu ahaa, Farmaajo u dhiibay. Genaraal Odowaa xilka marka laga qaaday oo Ibraahim Sheekh Muxudiin la keenay, Odowaa reerkiisa Ciise Harti ma qayliyeen, banaanbax may dhigeen, oo dowladdii may xiriirka u jareen, oo dagaalka Al-Shabaab ay xilligaas xitaa ku jireen, dagaalaha socdeen oo meelo badan oo dalka ka mid a dagaalo culusa ka socday, deegaanada beeshiisa ay ka dagaalamayso, ma waxay ku hanjabeen furmaha waa ka soo baxeen haddii Odowaa xilka laga qaaday? Kuma hanjabin marna, ma qaylin, ma xanaaqin. Genaraal Odowaa xilkiyaa laga qaaday, Muqdisho iska joogay. Ibraahim Sheekh Muxudiin nin la dhahaa la keenay, isagaa xilkii hayay muddo. Haddana Genaraal Odowaa waa laga maarmi waaye, madaxweynihii ayaa u tegey, waa la raaligeliyey, xilkiisiyaa loo soo celiyey. Marka haddana waxaa xilkii laga qaaday mar kale Ibraahim Sheekh Muxudiin. Haddana ciddiisa ama familkiisa ama qabiilkiisa ma qayliyeen? Waa maya. Maxaa Sanbaloolshe reerkiisa hadda ay u qaylinayaan haddii xilka taliyaha nabad sugidda laga qaaday? Ilan shalayba isaga ma haynin, qofaa laga qaaday. Marka waxay u baahan tahay arrintan in Xawaadle ay si hoose u eegaan oo aysan ka caroonin xilka qaadista Sanbaloolshe lagu sameeyey, sababtoo ah xilkan waa meerto, qofkii loo arko inuu mudan yahay ayaa loo dhiibaya. Shalay Sanbaloolshe waxaa loo arkay inuu mudan yahay, waa loo dhiibay, haddana waa laga qaaday. Saddex jeer uu taliyaha nabad sugidda soo noqday. Saddexdaasi jeerba ma qabiila lagu siiyey mise aqoontiisa? Aqoontiisa lagu siiyey. Maantana waa laga qaaday oo nin kale oo loo arkay inuu fiican yahay ayaa la keenay, Maaha Salaad. Dabcan waa inay ku qancaan Xawaadle, laakiin inay xanaaqaan oo ay furmaha dagaalka ka soo baxaan sax ma aha. Ila daawo marka qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee warbaahinta la hadlay, dowladdan u hanjabaya.
Ayaan maqlay ninka dhagaha markuu kaa xigto indhaha laga xigtaa, dhagaha laga xigtee waxaan qabaa indhaha inaad ka xidhataan. Xasan Sheekhna wuxuu wadaa cige iyo mareeg, waayo Talyaaniga wuxuu ku mahmaahaa "Chi ridere prima e bene riderà dopo." Labada qosol, qosolka hore ninka qoslo, qosolka dambe ninka qoslaa ka fiican. Xasan Sheekh dowladdiisa iyo maamulkiisa waxaan qabaa inaan dhabarka ka jibinno, inaan dhabarka ka jibinno amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha, transportationka Garawe, Boosaaso iyo Jigjiga inaan saarno. Delegationkii itifaaqaas heshiis geli lahayna annaga dhexdeenna waxgaradkiisa inaan iska magacaabo.
Annagoo kooralaana col waa iska dhici jirnay, haddaan kadibna waa iska dhicinaynaa. Laakiin waxaa la yidhi adoo dagaal ku jiro ninkii lugaha ku qabta fiiro gaaraho uu leeyahay, fiiro gaaraho uu leeyahay. Annagoo maaragtaa dagaal ku sii jeedna ayaa maaragta aad moodaa in lugaha lala qabtay. Macnana ma laho ninka hadda waxaa kaloon ogsoonnoon aqoon darra loo goynay. Dowladdu nin waa doorataa, haddana waa beddeshaa, laakiin xaaladda brimiskoorsa oo maanta lagu jiro, annagoo gacnaha wax ku hayna in lugaha lala ka qabanayo, dowladda Soomaaliyana laga qabanayo, Xasan Sheekh Maxamuudna laga qabanayo u malaymahey. Aniguna asiga keligiis loo ma ahanoo Xawaadlo 5000 oo wiilo, wiil walba wiilka.
Xasan Sheekh isagaa hore wuxuu yidhi kuma rabo, kuma rabay leedahay. Isaga hadduu Hiiraan xarigga u jaray, annagana xariggaan u jarnay. Isagoo hadduu Hiiraan xarigga u jaray, annana xariggaan u jarnay. Wuxuu naga qaadayana ma leh. Hiiraan maanta way midaysan tahay. Waxaa ku dhimanayo madax nimankii jejeela ahay. Wax ka fiican oo guul ah oo soo hoyo laheedna ma jirto. Xasan Sheikh annagu dowlad inuu haysta ma aragno, ee waxaan haysan waan haysanaa inuu yahay hogaamiye kooxeed.
Dowlad hiraabiisina ay meesha ka dhisan tahay. Annagu halkii kursi oo noogu dambeeyey shalow xilka ka qaaday. Haddaad moodo inuusan dad lahayn, dadkan oo dhan iyo reer Hiiraan ayuu matalaa Cabdulaahi Sanbaloolshe. Isaga ayaanan ka dambayn. Halkaad asaga marisay ayaanan ku marinaynaa. Ciilkaagu ilaa 2016-dii ayuuna haayay, laakiin xarigayna shalayaad gooysay, annana waa kuu gooynay. Sanbaloolshe waa nin kale 20,000 oo ciidan ah oo isaga ka amar qaadato, Soomaalina asaa u saldheer.
Waayahay, waa daawatay. Maxaa kaaga baxay odayaashan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Ma ku saxan yihiin inay markaasi qaataan go-aankan adag oo dowladda ay wada shaqayntii ay la lahaayeen joojiyaan? Ma ku saxan yihiin? Haddii ay ku saxan yihiin, waa taageeri kartaa. Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Haddii ay ku qaldan yihiinna, waxaad aragtidaada noogu reebi kartaa qaybta hoose. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa Imaaraadka Carabta ku dacweeyey Qatar, laakiin Imaaraadka iyo Qatar lisma tusi karo, waxna ma tarto dacwada. Laakiin madaxweynaha waxaa la gudboon inuu xiriir wanaagsan la samaysto Qatar, Imaaraadkan xiriirka uu u jaro. Weli dowladdu waxbay dhowreysaa oo Imaaraadka inay xiriirka u jarto dabcan way ka gaabsanaysaa, laakiin Imaaraadka sida keliya ee looga adkaan karo waa in xiriirka loo jaro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa qadka teleefoonka kula hadlay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athani. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashi ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, iyadoo amiirka Qatar uu ballanqaaday islamarkaana uu madaxweynaha u sameeyey ballanqaadyo waaweyn. Wakaaladda wararka Qatar ayaa sheegtay in wadahadaladaasi diiradda lagu saaray arrimo muhiim ah oo quseeya xaaladda gobolka iyo guud ahaanba caalamka. Labada dhinac ayaa muujiyey sida ay uga go-an tahay xoojinta iskaashiga dhinacyada kala duwan si kor loogu qaado danaha labada shacab ee Soomaaliya iyo Qatar. Intii uu socday wadahadalkooda, amiirka Qatar ayaa u ballanqaaday madaxweynaha Soomaaliya in dalkiisa uu sii xoojin doono taageerada buuxda ee uu siiyo shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Taageeradan ayaana lagu tilmaamay mid muhiim u ah xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya. Dhowaanahan warar soo baxayey ayaa muujinayey in dowladda Soomaaliya ay ka codsatay Qatar inay martigeliso shir weyn oo lagu ururinayo dhaqaale loogu talagalay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM. Howlgalkan ayaa la sheegay in Maraykanku uu ka labalabeynayo maalgelintiisa. Qatar ayaa muddo dheer safka hore kaga jirtay dalalka taageera Soomaaliya, iyadoo marar badan muujisay sida ay uga go-an tahay garab istaaga shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, dowladda Qatar ayaa dhowaan ballanqaaday inay shaqo abuur u samayn doonto 10,000 oo shaqaale Soomaali ah oo ay ka howlgelin doonto gudaha dalka Qatar. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu yareynayo shaqo la-aanta baahsan ee ka jirta Soomaaliya, iyadoo la doonayo in fursado dhab ah loo abuuro dhallinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tilmaamayaa inuu ku qaldanaa inuu markaasi Qatar iska fogeeyo soona dhoweysto Imaaraadka Carabta, sababtoo ah haddaba uu ka shalaanaya. Qatar inta badan faragelin kuma samayso dalalka markaas xiriirka ay la leedahay, laakiin Imaaraadka Carabta dal kasta oo xiriirka la dhexeeya faragelin ayuu ku sameeyaa, waa uu qasaa, foodo ayuu ka kiciyaa, wax uusan ka samaynin ma jirto. Madaxweynaha marka waxaa wanaagsanayd inuu Qatar soo dhaweysto, Imaaraadkana uu iska fogeeyo, laakiin hadda ayuu rabaa inuu Qatar soo dhaweysto, Imaaraadkana uu daaqada ka bixiyo. Waayahay, weli baahinta wararkeen ayaan ku guda jirnaa. Xogo kale ayaa inoo soo socda oo aan rabaa inaan kula wadaago. Markana taliya Nuur Farey, Allah u naxariistay, taliyii guutada 14-ka Oktoobar oo lagu dilay toogasho ka dhacday Shabeellada Hoose, ayaa ehelkiisa hadda cadaalad ay dalbanayaan, sababtoo ah waxay leeyihiin ehelka oo warbaahinta la hadlay: "Wiilkeenii cadaalad ma helin. Saraakiil xoogga dalka ka tirsan oo dilka taliyaha fududeeyey xabsigana la dhigay ayaa hadda lagu soo waramayaa in la sii daayey." Iyaga waxay leeyihiin marka in la sii daayo dadkii ama saraakiishii dilay wiilkeenii dabcan cadaalad ma ah, saxna ma aha. Waxaan codsanaynaa, bay leeyihiin, in cadaalad aan u helno wiilkeenna, isla markaana dadkaasi la sii daayay ee saraakiisha ah Gacanta lagu soo celiyo ama lasoo qabto mar kale, tiirka cadaaladana la geeyo. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage arrintan fadeexad ayay ku noqonaysaa haddii ay dhab noqoto, sababtoo ah taliya Odowaa Yuusuf Raage waxaa lagu yaqaanay nin cadaalad ah oo ciidanka iyo saraakiishaba aan u kala eexan. Marka taliya Nuur Farey hadda waa naga hooseeya, waa dhintay, nin Shabaabaa dilay, laakiin saraakiilaa fududeeyey dilkiisa. Saraakiishaasi waa la soo xiray, baaritaano iyadoo ay ku socdaan in la sii daayo sax ma ahayn. Xitaa haddii aysan dembi lahayn, waxay ahayd in warbaahinta lala hadlo oo la dhaho baaritaanka waa wadnaa, ninkan ama sarakaal hebel dembi kuma laha ama eed kuma laha waxaan dhacay, inuu dhehe ahayd, laakiin ma dhihin. Marka arrintaasaa soo korortay. Adiga sidee u aragtaa in Genaraal Odowa markii ugu horreysay cadaalad daro laga tawdo ama laga sheegto? Marka odayaasha dhaqanka ku fasaxaya qaarkood oo dowladda baaq u diraya, ila daawo.
Taliyihii guutada 14, Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, Allaha u naxariisto. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa, kulu shayin cindahu biajalin musamaa. Intaa kadib, innagu waxaan nahay, markii lasoo koobo hadalka, cabasho ayaan nahay. Waxaan u cabahaynaa dowladda aan leenahay ee federaalka, ugu horeyn madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada xoogga, garsoorayaasha, xeer ilaaliyayaasha, dhammaan intii cadaaladda ku shaqale oo howlahaasu ay hoos tagaan ayaan u cabahaynaa. Waxaan leenahay tuhun ayaa nagu jira, ewelna dhimashadiisa waa nooga jiriyey. Inta uu tallaajada ku jiriyey dhaqdhaqaaq ayaa socday, baaritaanaa socday, howlo badanaa lagu jiray. Maadaama uu ahay nin weyn ee dowladda dhexdeerana ku weyn, ciidamada dhexdoorana ku weyn, ehelka dhexdiisana ku weyn, dowladdana aanan ka helin tacsiyadii iyo howlihii iyo mataqaanaa wixii aan ka filahaynoo sabar siinaay, wax walba waa iska qadiran yihiin, asaga wakhtigiisu intaasuu ku ekay. Laakiin waxaan u baahannahay inay dhacdo cadaalad, inay cadaaladu timaado. Dadka la soo xiray oo tuhmanayaala waxaa lagu soo xiray meel oo xarun ah oo ciidamadu ay leeyihiin. Baarista waa naqaanaa, CID iyo haddaan alla kuu diina meelo lamida ayaa wax lagu baaraa. Baaristaas tuhunaan ka qabnaa, maxaa yeele dadku ciidankii ka mid ahay baaritaankiisa gaabisaa ku jira. Marka waxaan rabnaa dadka baarista iyo howlahaas ku shaqale in ay ku dadaalaan dadka la tuhunsan yahay ee xiranna ilaa maxkamad laga keeno, howlahoodu ay mataqaanaa meeshi loo baahnay, dadku ay ku qanaaco qaado lahaayeen, ay ku sabri lahaayeen, ay ka gaarto hawshaas in lagu dadaalo. Sidaasaan doonaynaa. Waxa waaye dad badan oo mataqaanaa howlo nuucaana ay lasoo gudboonaadeen ayaa jira. Waxaana ognahay in dowladdu dhammaanteer ay ka timiday oo ay ka soo istaagtay. Annagu laakiin wax noo socda ma arkin, weli wax noo yeeraya ma aanan arkin. Wuxuuna yidhi ninkii warramay: daafaha Hargeysaya, Burcaya, degelka Laascaano, daantaa galbeed, iibku waa nin iyo dooqiye, dulmi Xamar ku sinanaa jire, duqaha loo sheego uu yidhi. Waxaan rabnaa markuu dowladdu waa dowladayni, dowlad kale ma lihin, in tuhunka nala ka ilaaliyo, cadaaladda lagu dadaalo, garsoorku ay shaqeeyaan, hawsha beesbees meesha ugu dambaysa la gaarsiiyo. Sidaasaan doonaynaa. Waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Wararkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.